Wuxuu leeyahay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, waxaa qofka Ilaahay dunuubta kaga masaxayaa, darajaadna Ilaahay sare ugu qaadaya, weysadoo la hagaajiyo wakhtigay weysada naftu nacayso, oo wakhtiyada qabowga ee naftu ay karaahiyeysanayso weysada oo la hagaajiyo, weysadii la dhammaystiro, ama qofku markuu xanuunsanayo biyaha inuu ismaryaabo ay ku adag tahay oo loo adkaysto, oo waxa weyaan weysada la hagaajiyo. Wa kathratu alkhudaa ila almasaajid, iyo in la badiyo tallaabada iyo u socodka masaajidda loo soconayo. Waintidaaru salaati bacda asalaa, iyo salaad salaad lagu sugo. Fadalikum aribaat. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay kaasi waa gaadhba. Markaa darajaad baa qofka Ilaahay sare ugu qaadaya, dunuubtaa Ilaahay kaga masaxaya saddexdaa arrimood: weysadoo la hagaajiyo wakhtigay naftu nacayso, yacni markaa masaajidda oo loo socdo, iyo salaad salaad lagu sugo. Waxaa ka mid ah axaadiista saas oo kale sheegaysa xadiiska nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ee leeyahay, ee xadiisulqudsiga ee Ilaahay uu ka soo warinayo, man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, in Ilaahay yidhi qofka colaadiya weli aan leeyahay waxaan ogeysiinayaa dagaal. Awliyada Ilaahay qofka colaadiya Ilaahay baa la dagaalamaya. Maxaa awliye Ilaahay lagu noqdaa? Xadiiskaa inoo sii sheegayba, wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh. Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkaygu iguma soo dhowaado oo weli iguma noqdo waxaan ka jeclahay wixii aan ku faral yeelay. Ilaahay wax loogu dhowaado waxa ugu mudan faraa'idda iyo markaa waajibaadka. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkaygu ka zuuli maayo inuu sunnayaasha iigu soo dhowaado ilaa aan ka jeclaado. Sunnayaashu faa'iidooyinkay leeyihiin waxaa ka mid a addoonka Ilaahay baa ku jeclaanaya soonka sunnaha ah, salaadaha sunnaha ah, yacni markaa sadaqada sunnaha ah. Faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih. Haddii addoonkayga aan jeclaadana maqalkiisii baan u noqonayaa uu wax ku maqlayey, dhagihiisa waxunba maqashiin maayo. Wa basarahu aladii yabsuru bihi, araggiisii baan u noqonayaa uu wax ku arkayey, indhihiisa xumaanba ku eegi maayo. Wayadahu alatii yabtishu biha, waxaan u noqonayaa gacantiisii uu wax ku qabanayey, yani markaa xumaan u adeegsan maayo, Ilaahay baa u ilaalinaya. Warijlahu alatii yamshi biha, lugihii uu ku soconayey baan u noqonayaayo xumaanba u socon maayo. Wain sa'alanii la uctiyanna, Ilaahay wuxuu leeyahay mustajaabu dacwaan ka dhigayaayo ducadiisaan aqbalaya, wixii uu i weydiistaan siinaya. Walain istacaada bi la uciidanna, haddii markaa uu Ilaah wax iga magangeli, iga badbaadi yidhaahdo na waan ka badbaadinaya. Markaasa xadiiska waxaa kusii jirtay wamaa taradadtu can shayin ana faaciluhu taradudii can nafsi lmu'min yakrahu lmowt wa ana akrahu musaa'atah. Yacni markaa kama istaago shay aan samaynayo intaan ka istaago, yani markaa nafta qof mu'mina oo dhimashada nacaya, aniguna aan nacaya inaan xumeeyo. Xadiiskaasi markaa isaguna wuxuu tilmaamayaa qofku inuu naftiisa kula jihaado faraa'idda iyo waajibaadka Ilaahay subxaanahu watacaala ku waajibiyey, sunnayaashana uu ku xigsiiyo. Faa'iidooyinkuu ka helaya arrintaasna waa laynoo sheegayo, welinimo Ilaahay buu qofku ku gaadhayaa oo awliyada Ilaahay buu ka mid noqonayaa. Wuxuu noqonayaa yani markaa faa'iidooyinka xadiisku xagga dambe uu ku sheegay qof Ilaahay ducadiisa aqbalo oo qiimo badan oo Ilaahay xubnihiisa u ilaaliyey buu noqonaya. Waxaa ka mid ah axaadiista tilmaamaysa in nafta markaa lala dadaalo oo yani markaa lagula jihaado cibaadada iyo khayrka, xadiiska rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam ee uu leeyahay alcibaadatu fi lharaj ka hijratin ilay. Cibaadada la cibaadaysto wakhtiga fitanku waxay markaa la mid tahay hijro aniga laisoo hijrooday oo kale. Imaamu Muslim baa markaa xadiiskaana soo wariyey. Waxaa ka mid ah axaadiista tilmaamaysa in nafta lala jihaado oo khayrka markaa lagula dadaalo iyadoo xataa naftu ay dhibsanayso, xadiiska Ubay ibnu Kacab uu soo wariyey, Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku soo wariyey. Wuxuu leeyahy Ubay ibnu Kacab, nin baa jiray masaajidka nebigu ka durugsanaa, haddana salaadina may seegi jirin, salaad walba jamcuu la tukan jiray. Maalintii dambaa lagu yidhi, yacni markaa miyaad iibsatid dameer aada soo fuusho wakhtiga bacadka Iyo markaa waqtiga madowga anaa ku idhi ama cid kalaa ku tidhi buu leeyahy. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: maa yasurunii ana manzilii ilaa janbi almasjid, inii uriidu an yuktaba lii mamshaaya ila almasjid wa rujuucii idaa rajactu ilaa ahlii. Ima farax gelinayso inaan masaajidka jaarkiisa ahay, waxaan doonayaa inaan masaajidka sidaa uga fogaado oo socodkayga la ii qoro, tallaabadayda la ii qoro, aan intaan sii socdo iyo intaan soo socdo, yacni markaa ajar la ii qoro. Rasuulkaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku ku yihi: qad jamaca allahu laka dalika kullah, waxaasoo dhan Ilaahay baa ku siiyey. Bimacnaa waa laguu qorayaa intaa, maadaamaad masaajidka sidaa uga fog tahay, intaad sii socotiyo intaad soo socotaba tallaabada markaa waxa weeyaan waa laguu qorayaa oo ajarkeeda aad leedahay. Yacni markaa saxaabigaas bal siduu markaa naftiisa ula jihaadaya eega. Waxa weeyaan ma jecla inuu jaarka masaajidka noqdo oo meel dhow inuu ka soo galo, isagoo masaajidka ka fog ayaanay salaadina dhaafaynin. Innagana waxaa laga yaabaa kii la jaarka ahaa ayaa markaa waxa weeyaan salaado badan iska dhaafayaan. Sidoo kale xadiiskii aynu soo sheegnay, Rabiicata binu Kacab Alaslami, saxaabigaasi nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan u adeegi jiray buu yihi, weysada iyo wuxuu u baahan yahay baan u keeni jiray. Nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay baa dee akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan ku sifeeyey, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Qofkan ixsaanka iyo wanaagga u sameeyey wuxuu doonay inuu u abaalgudo. Markaa maalin maalmaha ka mida buu igu yidhi: wax i weydiiso. Markaasaan ku yidhi: waxaan ku weydiisanayaa yaa Rasuul Allah inaan jannada kugula rafiiqo. Rasuulku wuxuu ku yidhi: wakayra daalik, war waxaan intaa ahayn maad i weydiisan? Markaasaan ku yidhi: maya, huwa daak, kaasaan ku weydiisanaya. Bal u fiirsa nabigeenu caleyhi salaatu wasalaame, ninkaa doonay Nebi Maxamed inuu jannada kula rafiiqo wuxuu talo ku siiyey. Qaala: faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud, haddaa waxaad iigu kaalmaysaa yani markaa sujuud badan, salaad badan iigu kaalmee. Xadiiska markaa Imaamu Muslim baa soo wariyey. Axaadiista tilmaamaysa in nafta lala jihaado oo yani markaa khayrka lagula dadaalo oo wixii markaa dhibaato ah laga qabto waxaa ka mid ah xadiidka Mucaad binu Jabal ee Imaamu Tirmidi soo wariyey. Wuxuu leeyahay Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu: kuntu maca nabiyi sala allahu calayhi wasalama fii safarin, nebigaan safar kula jiray. Fa asbaxtu yowma qariiba minhu wanaxnu nasiir, maalin baan markaa u soo dhowaaday annagoo soconayna. Faqultu: yaa rasuula Allahi, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljannata wayubaacidunii min annaar. Waxaan ku yihi: Rasuulka Ilaahayow, ii sheeg camal janno i geliya, naarna iga fogeeya. Qaala: laqad sa'alta can cadiimin wa inahu layasiirun calaa man yasarahu allahu calayh. Wuxuu igu yidhi: arrin weyn baad i weydiisay, qofkii Ilaahay u fududeeyana way u fududahay. Tacbud allaha walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay baad caabudaysaa, cibaadadiisana cidna ku lamaanayn maysidee Ilaahay baad u gooni yeelaysaa. Wa tuqiimu asalaa wa tu'ti zakaa, sakadaad oog, salaadaad oogeysaa oo sakadaad bixinaysaa. Wa tasuumu ramadaana wa taxuju lbeyt, bisha Ramadaan baad soomaysaa, xajkaad tegaysaa haddaad kari karto. Uma qaala: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr? Markaasuu haddana igu yidhi: ma kuu sheega albaabada khayrka? Asawmu junna wasadaqatu tudfiu alkhati'a kamaa yudfiu lmaau nnaar. Soonku waa gaashaan, macaasiduu gaashaan ka yahay, naartuu gaashaan ka yahay, sadaqaduna dembiga waxay u baktiisaa sida biyuhu ay dabka u baktiyaan. Wa salaatu rajuli min jawfi leyl, iyo salaada markaa ninku uu tukado ama qofku tukado ee habeenkii. Axaadiista qaar waxaa kusoo arooray shicaaru saalixiin, waa halkudhigii iyo wixii lagu yaqaanay, calaamadii lagu yaqaanay dadka wanaagsan, salaada habeenkii la tukado. Deeta markaa aayaddan uu akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfa waطamaca wmima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsu maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Dadkaa habeenkii cibaadaysanaya ee Ilaahay subxaanahu watacaala daraaddii jiifkii iyo markaa hurdadii wanaagsanayd uga soo kacaya iyo Ilaahay subxaana watacaala inuu janno u ballan qaaday. Haddana rasuulku calayh salatu wasalaam wuxuu yihi: alaa ukhbiruka bira'si alamri kulli, alaa ukhbiruka bira'si alamr wa camuudihi wa dirwati sinaamih, ma kaaga waramaa yani markaa diinta madaxeeda iyo tiirdhexaadkeeda iyo yani markaa baarkeeda iyo kuriskeeda ugu sarreeya?
Haa baan idhi, yaa Rasuul Allah. Dabeete markaa wuxuu yihi: ra'su lamri alislaam wa camuuduhu salaa wa dirwatu sinaamihi aljihaad. Diinta halka ugu sarreysaa waa islaamnimada, tiirdhexaadkeeduna waa salaada, baarkeeda ugu sii sarreeyana waa jihaadka. Markaasa haddana rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu yidhi: ma kaaga warramaa waxaasoo dhanba wax isku koobsanaya? Haa baan idhi, yaa Rasuul Allah. Fa akhada bilisaanihi, markaasuu rasuulku carabkiisa qabtay. Deeta wuxuu yihi: kufa calayka haada, kaa iska qabo. Faqultu: yaa nabiy Allah, wa inaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bihi. Waxaan ku yihi, rasuulka Ilaahayow, oo waxaanu ku hadlayna miyaa lanoo qabsanaya? Dabeeta markaa rasuulku wuxuu ku yidhi: hakiladka umuka yaa Mucaad, Mucaadow, hooyadaa kaa goblantay. Dadka miyaa naarta yani markaa loogu tuuraa waxay carabadoodu kasbadeen un mooyaane wax kale? Naar waxaa lagu galaaba yani markaa wixii carabada dadku ay kasbadeen. Markaa waxaa loo baahan yahay in nafta lagu tarbiyeeyo cibaadooyinkaas arkaanulislaamku ay ka mid yihiin nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Sidoo kale lagu tarbiyadeeyo yani markaa inuu qofku carabkiisa kantaroolo, oo waxa weeyaan man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Qofki Ilaahay iyo aakhiro rumaysanay khayr ha yidhaahdo ama ha iska aamuso. Raxima allahu man qaala faqanima aw sakata fasalim. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu le: Ilaahay ha u naxariisto qof hadlay oo markaa ka qaniimaystay oo ka faa'iidaystay oo ajar looga qoray hadalkiisii, ama iska aamustayoo yani markaa nabadgalay oo dee dembi ka nabadgalay. Waxaa sidoo kale waxaa ka mid ah axaadiista saas oo kale tilmaamaysa xadiiska Abi Hureyra uu nabigeena ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam: lama khalaqa allahu ljannata qaala lijibriil: idhab fandur ilayha. Markii Ilaahay jannada abuuray ayuu malaku Jibriil ku yidhi: orodoo bal jannada soo eeg. Fadahaba fanadara ilayha wa ilaa maa acadda allahu liahliha fiiha. Malaku Jibriil baa jannada tegey, deetana jannadii buu soo daawaday iyo waxa Ilaahay nicmo dhigay. Uma jaaa faqaala: ay rabbi wacizatik, laa yasmacu biha axadu ilaa dakhalaha. Markaasuu yihi: Ilaahay ow, cisadaadaan ku dhaartay iyo sharaftaade, waxaan isleeyahay jannadaa cid maqlaysaa ma jirto ilaa wuu gelaya. Yacni jannadaan soo arkay qiimahay leedahay qof maqlay oo ka qadayaa ma jiraan isleeyahay. Uma xafahaa bilmakaarih. Deeta jannadii waxa lagu dayray waxyaalihii ay naftu nacaysay, waxyaalihii ay naftu nacaysay, ay naftu dhibsanaysay ayaaba jannadii markaa lagu xayndaabay oo lagu wareejiyey. Uma qaala: yaa Jibriil, idhab fandur ilayha. Mar kale haddana Ilaahay ku yidhi: Jibriilow, orodoo bal jannadii soo eeg. Fadahaba fanadara ilayha, jannadii buu soo eegay, mise waxa ku gadaaman ee ku hareeraysan buu arkay. Deetana wuxuu yidhi: ay rabbi wacizatik, laqad khashiitu an laa yadkhulahaa axad. Ilaahay ow, cisadaada iyo sharaftaadaan ku dhaartee, waxaan ka cabsadayba jannada inay cidibo geli weydo. Yacni markaa makaarihda iyo waxyaalahay naftu nacaysa ee ku hareeraysan awgeed waxaan isiri malaha cidibo geli mayso. Markii Ilaahay naarta abuurayna malaku Jibriil buu ku yidhi: Ilaahay soo eeg. Malaku Jibriil baa tegay oo naartii soo eegay, cuquubada iyo markaa cadaabta naarta taalla. Deetana wuu soo noqdayoo wuxuu yidhi: wacizatika laa yasmacu biha axadu fayadkhulaha. Ay rabbi wacizatik, rabbi ow sharaftaadaan ku dhaartee, waxaan isleeyahay qof cadaab maqlay iyo naaroo gelayaa ma jiro. Qof kastaaba markuu maqlo naarta iyo cadaabta iyo dhibaatada taalla, waxa weeyaan dee wuu ka digtoonaanaya oo wuu ka fogaanaya, cidiba geli maysaan isleeyahay. Faxafaha bishahawaat. Deeta Ilaahay wuxuu ku wareejiyey, uu ku dayray waxyaalaha shahawaadkii ay naftu nacayso, waxyaalaha ay yani shahawaadkii naftu ay jeclaysanayso ayaa Ilaahay ku gadaamay oo ku hareereeyey. Uma qaala: yaa Jibriil, idhab fandur ilayha. Haddana wuxuu ku yidhi Ilaahay: Jibriilow, baloradoo soo eeg naartii mar labaad. Deetana malaku Jibriil baa soo eegay, wuxuu yidhi: ay rabbi wacizatik, laqad khashiitu an laa yabqa axadun ilaa dakhalaha. Rabbi ow, cisadaadi iyo sharaftaadaan ku dhaartee, markaan arkay naartii iyo waxa ku hareeraysan iyo inay tahay waxyaalihii ay naftu jeclaysanaysay oo dhan, waxaan isiriba malaha cidiba ka badbaadi mayso, malaha cidiba ka badbaadi mayso. Markaa nafteenna haddaynaan tarbiyeynin oo aynaan markaa waxa weeyaan xaqa ku joojinin, waxyaalaha ay jeceshahay sidaynu u daba soconno ayay markaa naar inagula dhaadhacaysaa. Ilaahay baynu ka magan gelaynaaye.
Waxyaalahay tahay axaadiista tilmaamaysa in nafta la tarbiyeeyo oo aan xadhigga loo sii daynin waxaa ka mid ah, yani markaa xadiiskan odhanaya nabigeenu calayh isalaatu wasalaam ee uu leeyahay: laysa shadiidu bisurca, inama shadiidu man yamliku nafsahu cinda alghadab. Ee qofka adag ee yani markaa dadnimada lihi maaha, ee qofka adagi ma aha qofka aan dhinaciisa dhulka la dhigin ee markaa xoogga ee adag ma aha, laakiin xaqiiq ahaan qofka adagi waa man yamliku nafsahu cinda alghadab, qofka naftiisa qabta markuu cadhoodo. Waxyaalaha la rabo inaynu nafteenna kula jihaadno waxaa ka mid ah inaynu cadhadeenna xakamayno, oo qofku aanu odhan: wallaahi markaan cadhoodaanu ismaba kala gartaba, yacni waxaan ku hadlayaba ma garto, waxaan samaynayaba ma garto, ismaba kala ogaado. Taa looma baahna. Waxaa la rabaa yacni markaa inuu qofku naftiisa xakameeyo oo uu qabto markuu cadhoodo. Cadhaduna sideedaba yani markaa waa shar, oo nabigeenu calayh isalaatu wasalaam ninkii u yimi ee ku yidhi: awsini, rasuulka Ilaahay ou ii dardaaran. Rasuulku wuxuu ku yidhi: laa taqdab. Mar kastuu yidhahda ii dardaaran, rasuulku wuxuu ugu daynayuun: laa taqdab, ha cadhoonin. Markaasaa ninkii wuxuu leeyahy: markii dambe ayaan dib uga fikirayoo waxaan ogaaday cadhadu markaa shar oo dhan inay sabab u tahay. Qofku intuu cadhoodu hadal gaalnimaa ku hadlaya, intuu cadhoodu wax dilaya, yacni markaa cadhada kadib ayaa mashaakil oo dhan imanayaan. Waxaa ka mid ah axaadiista tilmaamaysa in markaa nafta lala jihaado xadiiska nabigeenu calayh isalaatu wasalaam ee uu leeyahay: yuushiku an yakuuna khayru maali lmuslim hanamun yatabicu biha shacfa aljibaal wa mawaaqica alqatr yafiru bidiinihi min alfitan. Waxaa dhow xoolaha qofka muslimka ah ee kuwa ugu wanaagsan waqti ay noqon doonaan ari markaa uu buuraha ku raaco iyo marba meesha roobku ka do-o, isagoo diintiisa kala cararaya fitno. Yani xadiiska markaa wuxuu tilmaamayaa qofku inay diintiisu wax walba kala qaalisanaato, oo waxa weeyaan wax kasta ha u waayaye, yani markaa waxa weeyaan diintiisa uu fitno iyo inay diintiisu ka fitnowdo, yani markaa wax kasta uu yani markaa naftiisa uga horo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam naftiisa aada buu ula jihaadi jiray. Axaadiista tilmaamaysa waxaa ka mid a dee siduu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam cibaadada ugu dadaali jiray, yani markaa iyadoo uu daalayo oo uu dhibaatoonayo haddana inaanu markaa u joojin jirin. Caaisha radi allahu canha waata tilmaamaysa in nabigeenu calayhi salaatu wasalaam salaatuleyl siduu habeenkii ugu kici jiray lagu hayay dildilaaceen. Deetana aan ku yihi: yaa rasuul Allah, maxaad naftaada sidan uga kalifaysaa iyadoo Ilaahay dembigaagii hore iyo dembigaagii dambeba dhaafay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: afalaa akuunu cabdan shakuura? Haddii Ilaahay dembigaygii hore iyo dembigaygii dambeba dhaafay, miyaanan noqonaynin addoon Ilaahay subxaanahu watacaala u mahadnaqa? Xadiis badan baa markaa tilmaamaysa inuu waxa weeyaan habeenkii dee aada u cibaadaysan jiray rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, oo in badan salaatuleyl u taagnaan jiray. Asxaabtii iyo dadkeenii wanaagsanaana aad bay inoogu dardaareen inaynu markaa nafteenna ka warhayno oo ka digtoonaano. Abubakr Sidiiq radi allahu canhu isagoo Cumar binu Khadaab la dardaarmaya ayaa waxaa ka mid ahaa dardaarankiisii, waxa ugu horeeyeen kuu dardaarmaya waxa weeyaan inaad naftaada ka digtoonaato. Waxa ugu horeeyeen kuu dardaarmaya, Cumarow, waa inaad markaa naftaada ka digtoonaato, saasuu ku yidhi. Cumar bnu Khadaabna radi allahu canhu wuxuu odhan jiray: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, nafihiina xisaabiya intaan laydin xisaabin. Yacni markaa nafta hoggaanka ha u sii daynin ee xisaabi. Wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu, nafihiina miisaama intaan laydin miisaamin. Watazayanuu lilcardi alakbar calaa man laa takfى calayhi acmaalukum yowmaidin tucraduuna laa takfى minkum khaafiya. Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ayaa nin saxaabiya baa wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mida buu meel beera galay. Deetana waxaan arkayay isagoo intuu meel istaagay leh, yacni markaa Cumar amiiru lmu'miniin, yacni markaa waxa weeyaan Ilaahay baad ka cabsan doontaa, haddii kale waa lagu cadaabi doonaa. Yani ha isqaadanin buu leeyahay, oo ha is odhanin Cumar ibnu Khadaab baa tahay, Amiirulmu'miniin baa tahay. Wuxuu leeyay, wallaahi haddaad Ilaahay ka cabsan weydo waa markaa lagu cadaabi doonaa. Naftiisii buu la hadlayaa. Markaa walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu nafteena la jihaadno. Waxaynu kula jihaadaynaa, sidaynu markaa hore usoo sheegnay, barashada diinta, inuu qofku markaa waqtigiisa diinta wax ka siiyo oo diintiisa aanu jaahil ka noqonin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala leh: afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakaru ulul albaab. Ma qof garanaya oo cilmi u leh xaqii iyo waxyigii Ilaahay soo dejiyey ayaa la mida qof indhala? Qofka xaqaa garanayaana waa qof indhaqaba, ka jaahilka ka ahina waa qof indhala oo aan markaa waxba arkaynin. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Xadiiska Imaamu Albukhaari soo wariyey, qofka Ilaahay khayr la doono diintuu Ilaahay fahansiiya. Markaa nafteenna waxaynu kula jihaadaynaa inaynu wakhtigeenna diinta barashadeeda wax ka siino. Waxaynu nafteenna kula jihaadaynaa, yani markaa diinta aynu baranay ee waxa weeyaan aynu maqalay inaynu ku dhaqanno, oo qofku isagoo diintii garanaya haddana markaa ku dhaqankeedii aanu ka aradnaanin ee waxa weeyaan diinta lagu dhaqmo. Waxaynu nafteena ku tarbiyeynaynaa diinta aynu baranay ee markaa aynu ku dhaqanay inaynu dadka kale walaalaheena ee waxa weeyaan ka qaawan ama waxa weeyaan dee ku dhaqankeedii aan haynin aynu gaadhsiino. Waxaynu nafteeda ku tarbiyeynaynaa yani markaa diinta barashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo fidinteeda intaba dhibaatooyin baa inaga soo gaadhaye inaynu markaa ku sabirno. Taasaynu markaa nafteena ku tarbiyeynaynaa. Markaa walaalayaal, waxaan kusoo khatimayaa oon kusoo gabagabaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsano nafteennana. Waxa weeyaan haddii uu sida Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay: man camila saalixan falinafsih waman asa'a facalayha. Qofka wanaag sameeya, yani markaa wanaaggaasi dee naftiisuunbuu u sameeyey, isaguu dib ugu soo noqonaya ayuu wax u taraya. Qofka xumaan sameeyaana waxa weeyaan naftiisuunbay ka go-an tahay. Maanta adduunyaa la joogaa, yani markaa camal baa furan, berrina waa aakhiro, camalkii wuu go-aya, laakiin abaalmarintii bay noqonaysaa. Marka aakhira aynu u shaqaysano, adduunyada safar baynu ku nahay, iyo inaan isku ilaabin. Nafteenna iyo shaydaan cadow bay inoo yihiin. Cadowga diintuna waa ka saddexaad ee soo raaca. Qof walba markaa arrintaa ha ku ogaado, ha ogaado naftiisa, markaa ha kula dadaalo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa, macaasida iyo dunuubta ha kala dadaalo oo markaa naftiisu yaanay la qabsanin. Waxa weyaan akhlaaqda wanaagsan naftiisa qofku ha ku dadaalo siday naftiisu ugu dhaqmi lahayd, akhlaaqiyaadka iyo dhaqanada aan wanaagsanayn naftiisa sidii uu uga gurin lahaa ee uu uga joojin lahaa qofku markaa ha ku dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu acmaasheena inoo islaaxiyo, nafeena inoo wanaajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa inoogu kaalmeeyo, dembigeena iyo dembigii waalidiinteenba Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafo. Dadka muslimiinta meel ay joogaanba dhibaatada haysta Allaha ka kor qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii inaga xanuunsanaysa inoo caafiyo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.